U gaday haddeer ayagoon 5 bilood joogin guriga qasriga Gaboobe u gaday oo ugu gaday abaalmarintii campaignkeeda usoo campaign garaysa darteeda. Intay soo kaxeeyaan miyay diinta darteed, cayda nebiga darteed u xiri waayeen? Way kala weyn tahay. Waa la xirayaa gabar reer hebelaa la xirayaa la oranin bay ka cararayaan. Day waxay garan laayihiin war dembigan qofka uu galay xataa is ogaan may ku xiraan, is ogaan is ogol ayagoo ama is xiraan miirada ummadda dhan baa nugu kacday, dalkana waa dal islaam, xukunkan annaga hayna, adiguna inan tayadii baa tahay, hadalkaa gefkaa baa kaaga dhacaya, bal horta xabsiga aad. Ma jirto. Marka inaad waxani shacabkani waxba macnaha kuma jira, waxani waa dulmi xukuumad haysta wey. Fidna cindi geel waa dowladda Somaliland baa qayb ka ah, xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cira garwadeenka ka yahay baa qayb ka ah. Waxaan haddaysan qayb ka ahayn wax reer Somaliland waxaan may aqoon jirin, daraamana ma socon jirinin. Wax yar hadday dhacaan isla maalinkaas jag jag, mana sida reer koonfurka iyo ummadda iyo daraamo iyo is eryad iyo media la isku dhex eryad iyo media loo dacwooday iyo media lagu kala dacwooday. No, ma dhicin Somaliland dadkeedoo media ku kala dacwoonaya. Sharci, nidaam iyo kala dambayntooda dhaqankan mana ahaan jirin. Waa new dhaqankan, waa cusub yahay. Meesha sartu ka qurunsan tahayna ee waxaani mataqaanaa powerka ciddii inay wax qabata la rabay aan qabanayna ee mataqaanaa raalliga ku ahna waa xukuumadda hadda joogta wey, waana qayb ka mid a dimuqraadiyadda. Diblomaasi miyaad wixii la oran jiray diblomaasi, dad bisil, nooc walbaale ah, maqnuud laga heli karo, LGBT laga heli karo, gaal laga heli karo, macnaha waddanka dimuqraadi weeye, waa dimuqraadiyaddii weeye, waa diblomaasiyaddii ciraa waxay dhashay dimuqraadiyaddan. Marka waxaa laga yaabaa war Alfarasageeso lagama yaabo inuu odayo ictiraafkiiba ku keenay diblomaasiyaddan oo arrinkan.
War barona waddamayse hogaamiyaa filayaa.
Ah, waa dhameynaa.
Laba kelmadood baa odhanaya. Bal horta dadka intaanan bahalayn, dad badanoo muran ku jooga baan in yar yar tusaya. Horta niyo ka yari wuu inoo sheegay wax, laakiin de dadka inta fahantay way yar tahay. Balse arrinta uu imika baron ka hadlayana waan daarayaa, isagoo inoo caddaynaya dadka loo adeegsanayay ee waxaan ku samaynayay, weliba cidda daawanaysa codkiisii hore. Wuxuu odhanaya waxaa laga adeegsaday sirdoonka leexsan iyo ciidamo boolisa. Marka baronow, arrinta allada dowladda waxaa ka qabato iyadaaba meeshinka fulinaysa dowladdu.
Inaad horta fiir, wax yar baa ku fahansiinaya. Waxaa la iska bareejeynayaa bartii mataqaanaa ninkii la oran jiray laga dhihi jiray Maxamed Muuse oo kale booskiisi baa la iska bareejeynaya. Sirdoonka lacagta lagu sheegayo waa Shucayb Nuuri iyo tiimkiisi wey. Waxaan isku xiran, waxaan way isku xiran yihiin.
Waay, waaba sheegayba habeen hore, waa duubay, waaba sheegayba dee waxaa hogaamiyaba Teere iyo Shucayb Nuuraani iyo sirdoonka leexsan hogaamiya.
Ma sakiyo midaan, sakiyo midaan.
Abta aan dhammeeya dhago intaas.
Waaya abti, waaya abti.
Aan dhammeeya intaas. Okay, cidda waxaan fulinaysaa waa sirdoon leexsan. Aniga waa shirkad isku xidhan baan u arkay oo dowladda ay qayba ka soo gelayaan. Okay, iilka kii uu dhigay u dacwootoy. Ninka yar hadduu dowladda isku hubo awood ah, wuu ashkata tegi lahaa, oo haddii uu xagga dowladda uu isleeyahay inuun ammaan baad ku helaysaa, de wuu dacwo tegi lahaa. Eg bahashii runtaa laga sheegaa, laakiin waa nin gurigii ku nool, waa nin wixii oo dhan la haysta, waa nin yaroo abdhayda, waa nin wixii oo dhan u duuban yihiin. Wuu og yahay xaggan dowladda laftigeeda inay waxan ku shaqo leedahay. Eg wixii markaan qiimaynayno, wuxuu og yahay dowladda laftigeeda. Eg hadduu u tegi lahaa in iyada laftigeeda waxaa ku shaqo leedahay, oo afkiisa waaba kan kale sirdoon leexsan oo Shucayb Nuuraani oo nin Sacad iyo nisa hogaaminaya iyo Teera iyo rag noocaasa ayaaba lay adeegsaday iyo taliyaal booliisa. Nin oo horta anigu meesha tag baan islaha, laakiin waan kansalayaa, umana socdo inta arrimaha noocana ay wax ka qabanayso Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka qabanayo. Warnio meeshani ammaan maaha. War ninka yar waa badbaaday, naftiisa isagaa badbaadsaday. Okay, maanta gacan ammaana buu joogaa, Puntland buu joogaa. War bal kuwa dalkii jooga, anaga imika anaga walaaladay baa jooga, ilmaadiraday baa jooga, ehelkay baa jooga. Ciise waa la mid, Dhega waa la mid, inteena halkan saaran broonkan waa la mid. Ehelkeennii iyo qaraabadeennii baa joogta, dhallinyarteennii baa joogta. Dee ka fikradda dowladda ka soo horjeesta miyaan rikaatadan loo isticmaali karin?
Miyaan group lagu shaqaysto rikaatadan loo isticmaali karin? Miyaan wasiiradan rikaata ta arrintan macquulba mahaba? Waa DD ba, waa arrintii Maraykanka berigii ka qaraxday ee sheeka DD weeyaan. Aniga arrintan waan yaabay ilaa xalay idinku wax.
Maalin dhaweyd baa waxaan arkaya, mataqaana, kuwa dhahaya Shiino Culay waa intaasuu markuu taga na soocaya, waxa laga duubo sirdoonka u yeesa gacantiina ka bixin, maanta jaanis gacanta ku haysataan, war Shiino Culay intuusa tegin wax ka duuba, kuwa dhahaya. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa maskaxdiisa qofkasa ugu soo dhacaysa, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi qolkaygaabay baroodhow ahayd.
Ha, see qofka maskaxdiisa ugu soo dhici kartaa qof intii la qaawiyo isagoo la baalkeenaya ma wax laga duubo?
Horta Baronow, mid baan idin xasuusinaya.
Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Okay.
Waryaadhahen, war arrintan aan ka dhiidhino iminkay dhadhowdahay. Macnaha yaana idiin muuqan 200. Warda 200 oo qof oo xun dee cid ma matalaan, reerna maaha, cidna laguma shaambadayn karo. Laakiin arrinta meesha qarsoon baa ah inay soo baxday sheeko ah qofka bila'aadanka ah xataa fikriyan in loo guumaysan karo, oo yaryar oo social mediaha jooga ayaa rikaato lagu samayn karaa, oo inta wax laga duubo oo wax laga bahaleeyo hadhow rikaato lagu haysanaya. Imise raga oo dhallinyara oo social mediaha ka dooda ayaa rikaato lagu qabsanaya. War arrintan aan macnaha ka dhiidhino oo ka dagaalanno, waayo arrintan waa DD camal. Waa in anigu maanta haddaan tago Hargeysa la rikaataysan karo, Ciise la rikaataysan karo, ummadda kale la rikaataysan karo, Bron la rikaataysan. Macnaha waa arrin awooda, qofkiina waa la dabaya, waa lagu macsuumaya, ayro dhalata haddii la daro waa lagu sarkhaaminaya, ma ogid. Drugs baa lagu siin karaa, isma ogid. Biyo macsuumaddaa wax lagu raacin karaa, isma ogid. Irbadaa lagugu mudi karaa, isma ogid. Iskaba daaba awood khasaba baa lagugu haysan karaa, isma ogid. Marka war arrintaa reer Somalilandow aan ka dhiidhino. Arrintaas waa arrintii Maraykanka ee DD ayaa inagana soo gashay. Marka aan ka dhiidhin, waxaad qarsataaba way ku qarsadaan baa la yidhaahdaa. Yaynaan qarsanin, yaynaan daboolin. War ninkaa yar waxbuu inoo iftiimiyey maanta inaga wada qarsoonaa, waxbuu bannaanka keenay inaga qarsoonaaye, aan ka dhiidhino. Inta hadhay ummadda, inta la haystayaasha mooyaane, inta maanta hadhay aan badbaadin.
Arkaysaan hab siyaasadeed in loo adeegsan karo, laakiin qiimeynta kumaydan darsan dadka waxaan faafiya ee caddaanka ah ama gaalada ah ama ururada ay qaniisiintu fangareeyaanba leh ee Afrika oo dhan weerar ku haya qaybaheeda muslimka ah ee baarlamanadooda malaayiinta lacagaha duldhigayay ee fangareeya ee maxaa leedahay lacagaha ku bixiya. Sida xaqiiqda ah, intee in leeg bay iyaguna ka faa'iideysan karaan kooxaha noocan oo kale ah? Tusaale, hooyooyin caruurahooda kasoo dirsada meelo kale oo gobolada Soomaaliya ah oo Hargeysa keena si ay jaamacadda Aadna u dhigtaan oo caafimaadka ku fiican, si ay jaamacadda Beder oo diinta Islaamka ku fiican u dhigtaan, si ay jaamacadda Hargeysa u dhigtaan, oo aan iyagu soo raacin iyo waalidkood, laakiin soo dira carruurta oo keliya, intee in leeg bay iyaguna ka faa'iideysan karaan oo dhaqankan la gelin karaa, oo kii dhaqaale lagu qancin karaana dhaqaale lagu qancin karaa, kii maxaa leedahay lagu qancin karo qasaba, maadaama oo aanu joogin gobolkiisii ama meel uu awood ku lahayn, maxaa leedahay sidan oo kale lagu gelin karaa, isagana inta wax laga duuba la odhan karaa ama kooxdan welcome ama ha lagu ceebeeyo fadeexad noocaas aad qaadatid. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan hadda 200, laakiin kol haddii shaqada labadan nooc loo qabanayo oo nooc qasab ah iyo nooc lacag ah, oo ta lacagtaana ay noo caddaysay dowladda Somaliland markay 40-ka qof xukumaysay ay tiri guri bay haysteen, dhaqaale waxa weeye ku baxayey, wuu u qalabaysnaa, wax kasta u yaalay. Tan qasabka ana ay inanta qadan Allaha sharfee inoo caddaysay oo sheegtay in xitaa qaabkan qasabka ah loo gelin karo. Isweydiiya iyo dhowr boqol oo farsado dhaqaale looga faa'iidaystay. Haya, sii daadhago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Iminka waxa aad gashaan Shucayb Nuur akownkiisa. Horta dhaqankani mid imika inagu cusub maaha. Waxaynu ogeyn maamuladii soo kala dambeeyey, haba ka soo bilaabmo xisbigii Kulmiye ee Allah u naxariistee Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo.
Waxa dhacday Shucayb Nuur akownkiisa wuxuu ku soo qoray iskuulka Abaarso. Haddana wuxuu markii dowladdii maxay ahday Muuse Biixi dufaacayey ninka la yidhaha Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa isaga laba nin akownkooda haddaad gashaan, wallaahi oo bilaahi idinkaaba eg. Markaa arrintan horta dhaqankan iminka inaguma cusba. Inantan haddaba yaa dufaacaya? Waa ninka sirdoonka haystaa maanta, waa Shucayb. Waa ninkii shalay lahaa Abaarso ee iyo kuu baryo waxaa soo dhigayay iyo runtuu ka hadlay buu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Okay, dayib, Cabdimaalig Muuse Coldoon shalay hadduu runta ka hadlay, maantana inantani runtay ka hadashaye, dee na tusa 200 ee khaniisiinta ah. Iyadana haddii ay caddayn weydo waa in lasoo xidhaa. Waa in adeertaa Shucaybow, inanka yar een 20 jirka gaadhin waxay ugu hanjabaysay CID-da intaa naa kuu soo diro weliba oy weliba rakubukeeyaan, isaguna habeenkuu qolka soo furtay. Inadeer horta waxaani arrintani qabiil rasuulkeennii suubanaa calayhi afdalu salaatu wasalaam xadiiskiisii iyo aayadihii qur-aanka ahaa, Nebiyullaahi Luud ayaa qabiil marka laga tago tii caruurta u dhashay ayaa layidhi ka dhaqaaq, waa qoomuluude, waanu halaagaynaa. Horta qof kale qabiil baan qof ugu hiilinaya laba maanta innagay naga falantaa. Weliba anigoo weliba qabiil ilen waa tan waxa la yidhi Soomaali waa qabiil.